Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lasoo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay. Waxaanu war idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiinla soo codsiinaysa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararka aanu idiin hayno ugu waaweyn, haddii Eebaha awoodda liidma aad ku daawan doontaana, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd gaadhay magaalada Kismaayo. Baarlamaanka Puntland ayaa Somaliland uga digay doorashooyinka ay ka wadaan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadan iyo gobolka Maroodi Jeex ayaa cududooda taageeranimo xisbiga kusoo bandhigay magaalada Hargeysa. Amisom oo sheegtay in qayb ka mida ciidamadeeda ay kala bixi doonto Soomaaliya dhammaadka sanadkan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo beeniyey in lacagaha cashuuraha la kordhiyey. Guddida doorashooyinka Somaliland oo agabka lagu gelayo doorashada u kala diray gobolada Somaliland. Intaasi waa qaar ka mida qodobada aan idin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.